Maalintii labaad, xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkan waxaa ka qayb galaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Waxaana shirkan ka maqan Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka oo galay maalintiisa labaad ayaa aad looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka. Madaxda shirsan ayaana doodo ka yeelan doona nooca doorasho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana la isla eegayaa waqtiga ku habboon doorashada iyo siyaasadda guud ee dalka lagu hagayo. Mowduuca ugu weyn ee shirka waa doorashada dowlad goboleedyada dalka. Xoga laga helayo ilo ku dhow madaxda dowlad goboleedyada ayaa warinaya in miiska uu saaran yahay muddo kororsi oo la siiyo madaxda dowlad goboleedyada ayna gaaraan dhammaadka sanadka soo aadanay 2025. Dowladda dhexe ayaa muddo kororsiga maamul goboleedyada ku bedelan doonta ansixinta guddiga doorashooyinka oo la filayo in dhowaan la marsiiyo faafinta rasmiga ah, islamarkaana loo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya. Haddii madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan muddo kororsi, waxay dowladda federaalka ay heli doonaan guddi doorasho heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed oo dhanka filada ka yimaada, sida ay tilmaamayaan xogaha hordhaca ah ee laga helayo ilaha muhiimka ah ee ku dhow shirka. Lama oga in ay diidmo ka keeni doonaan dhinaca madaxda dowlad goboleedyada, balse madaxda shirsan ayaa aada uga doodi doona doorashooyinka. Dhinaca kale, madax hore ayaa ka digtay muddo kororsi mar kale la siiyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana madaxda shirsan loogu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara muddo kororsi. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo xalay qoraal soo saaray ayaa madaxda shirsan u xusuusiyey muddo kororsiga dhibka laga dhaxlay, haatanna ay keeni karto dhibaato amni, sida uu hadalka u dhigay. Khayre ayaa sheegay in waayo aragnimo buuxda loo leeyahay muddo kororsiga dhibka uu dalkan geliyey oo dhinaca amniga ah. Waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn wakhtigan muddo kororsi, taas beddelkeedna loo baahan yahay doorasho dalka ka dhacda. Si kastaba, lama oga waxa ka soo bixi doona shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse dadka ayaa aad waxay u sugayaan nooca doorasho ay ku dhawaaqaan Golaha Wadatashiga Qaran. Jacfar Maxmed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.